Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhowaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaado, caawa si gaara waxaan u falanqeyn doonaa maxay ka dhigan tahay taageerada codsigii Soomaaliya ee Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika ay aqbaleen ciidamada. Waxa uu la xiriiray codsigaasi dhammaystirka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya inay iskaga baxaan. Ciidamadan ATMIS, taariikhdooda, Soomaaliya wixii loo keenay, shaqooyinka ay ka qabteen iyo qaabka hadda ay u baxayaan ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana istuudiyaha ila joogo oo ila falanqeynaya Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah falanqeeye arrimaha bulshada iyo siyaasadda ah. Balse intaan wareysiga iyaga ku horumarin, aan bal marka hore wada daawano Midowda Africa iyo codsiga dowladda Soomaaliya ay hor dhigtay ee laga aqbalay iyo kabixitaanka ciidamada ATMIS, faahfaahino la xiriira oo aan ka wareysanay goorsii horeysay Xuseen Macalin, la taliyaha ammaanka ee dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Silver ayuu u waramay oo ugu horeyn weydiiyey maxay tahay codsiga dowladda Soomaaliya Midowda Africa ay u gudbisay.
Waxaa xigi doonaa ATMIS oo waktigeedii dhammaad ahaa. Iyadana waxaa loogu baahday howlo farsamo ah oo u badan dowladaha Soomaaliya taageera joogitaankooda iyo meelaha ay ka howlgalaan oo ay kalsoonidii ciidamada Soomaalida ahayd ay iyaga ku ilaalin lahaayeen aan weli la isla gaarin, oo in marka waqti kumeel gaara oo ciidamadaas Afrikaanka ah ay kusii joogaan oo meelaha loo yaqaano critical infrastructure-ka ama garoomada iyo dekadaha iyo meelaha ay kasoo degaan diyaaradaha iyo logisticska iyo howlgallada gaarka ah, in ciidamo Afrikaan ah iyo ciidamo Soomaali ah oo ku tababarta sidii ay hawshaas farsamada badan u baahan ay ku ilaalin lahaayeen. Marka barnaamijkaas ayaa qeybtii dambeeto oo sanadka horeto wadahadalkiisu soo bilowday, qeybtii hore oo sanadkanna ay farsamadiisii iyo doodiisii aan waqti dheer kusoo jirnay. Si wadajir ah ayaa farsamo yaqaanadii labada dhinac ay maaragtay iskula gaareen howlo hordhaca oo aan Addis Ababa u wada dirnay oo ay joogaan guddiga loo yaqaano guddiga nabadgelyada iyo amniga golaha African Unionka, oo ay shalay ansixiyeen wixii aan isla garanay, iyadaasna u gudbi doonto.
Waayahay, dabcan go-aanka dowladda Soomaaliya muddo ayaa laga shaqeynayay, xafiiska amniga qarankuna muddo ayuu ku howlanaa arrintaasi. Inay taageeraan Midowda Africa golahooda ammaanka maxay kaga dhignayd dowladda Soomaaliyeed?
Runtii waa howl dabcan aan marka hore isku aragti ka bilaabanin oo dood iyo wadahadal iyo isku tanaasul iyo iska tustus badan ay jirtay, meel iska tustus fara badan ay jirtay oo runtii soo gabagabowda. Dee waa dabcan waxaan dareemaynaa relief iyo sugnaansho meesha loo socdo in raalli laga wada yahay arrintaas. Marka waxay dowladda Soomaaliya in ay focus garayso howlihii horyaalay oo kaleeto shaqada ay waday. Dabcan wadahadalkii weli si dhammaystiran muusan dhammaanin, laakiin muhiimaddii waa laga gaaray.
Waayahay, dabcan waxaa sidoo kale la horgeynayaa taageerada ay muujiyeen golaha ammaanka ee Midowda Africa iyo codsiga dowladda Soomaaliyeed baa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxay tahay tilaabada kale ee dhiman iyadana aad sugaysaan ama dowladda Soomaaliyeed ay sugayso iyo waktiga arrintaasi ay dhacayso?
Waxaan gudbin doonaa, haddii la yidhaahdo, isla maanta si wada jir ah. Kadibna 24-ka ayay fadhiga koowaad oo ay lagu akhrin doono ay u geli doonaan golaha amnaanka. 27-kana in ay ansixiyaan inuu aqbal yahay wixii aan isla garanay ayaa kasoo bixi doonta.
Waayahay, arrintan saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa howlgalladii ATMIS iyo goobihii ammaankeeda ay gacanta ku hayeen, maadaama ay dalka ka baxayaan waqtiyadii ugu dambeeyena, shalay ugu dambeysana Jowhar ay ka baxeen sectorkoodii kaga sugnaa ATMIS?
Runtii su-aashan waa su-aal aada u muhiima. Intii aan ku guda jirnay hawshan wadahadalkeeda, waxaa garab socday dhammaystirka ama gabagabaynta wejigii saddexaad oo kala guurka, hawsha kala guurka ahayd oo aan soo wadnay sanadkii tegey, oo phase-ka saddexaad ahayd. Hawshaas oo phase-ka saddexaad waxay uga duwaneed kuwa kaleeto, waxay isdhex galeen wadahadalkan, maadaama ciidamadii groundka joogay qeybta u dambeysay la bixinayo iyo kuwa hari doona oo hawsha kaleeto loo reebay, sida ay isku lahaanayso tiro ahaan, sida ay mandate-ka cusub maaragtay ugu diyaar garoobi doonaan, iyo maadaama missionka cusub ay ciidamada Soomaaliya qeyb ka noqon doonaan oo aysan keligeed ahaan doonin, waxa laga yeeli doono. Marka wadahadalku runtii wuxuu ahaa wadahadal aad farsamadiisu ay u sarreysay, maadaama laba howl oo aan islahayn laakiin isyeeshay in aan lagu dul doodo, farsamadeediina maaragtay la farya suuleeyo. Marka missionkaas iyo xaaladda kala guurka ahayd oo shalay noo bilaabatay, qeybta koowaad lala wareegay, oo bishan dhammaadkeeda lagu soo dhammaystiri doono 2000 oo lagu heshiiyey.
Wax saameyna ma ku yeelan doontaa arrintaas amniga Soomaaliya?
Dabcan walwal oo idaacadaha iyo dad badan oo kala duwan ay muujiyeen waa jiraa. Walwalkuna dee wuxuu noqon karaa mid genuine ah ama daacad ah, oo maadaama aysan ka warhaynin in laga warsiiyo, iyo hadallo dacaayada oo ah maaragtay oo aanan sal lahayn. Midda annagana khusaysa waa dadka aan arrinta u baahan in warbixin laga siiyo sida ay wax yihiin. Haddana waxaan ka dhawaajiyey in aan si wada jir ah dooddu ay ula socotay kala guurka iyo missionka cusub sida uu noqonayo. Doodaas marka waxay ku salaysnayd sidee aysan ku dhicin wax faaruq ah oo ciidamadii baxayay lagala wareegi karaa, ciidamada harayay meelaha cusub ay tagayaan iyo capabilitieska iyo tababarada ay u baahan yihiin, sida loo ciidamada Soomaalida oo qeyb ka noqon doona diyaargarayntooda, tababarintooda, kala wareegideeda, intaba laysla wada qiimeynayay. Waxaa jiray documenti aan bishii March UN Security Councilka aan u dirnay ee dowladda Soomaaliya iyo African Unionka ay isla sameeyeen oo Joint Strategic Assessment la yiraahdo. Documentigaas ayaa hordhac u ahaa waxa la filayo iyo sida aan go'aamada qaabkan u qaadan doono. Marka barnaamijkaas wuxuu salaynayaa in tallaab walba oo la qaadayo iyo meel walba oo laga baxayo si hordhaca loo sii ogyahay waxa laga qaban doono xilligeeda.
Waayahay, dabcan howlgal ayaa bedelaya ATMIS oo ciidamada Soomaaliyeed ay hogaankiisa qeyb ka yihiin. Ma idiin cayiman yihiin masena la wadaagi kartaa, mudane, wadamada howlgalkaas qeybta ka noqonaya iyo inta ay sii soconayso hawshaasi?
Sida communiquega ku qoran, horta howlgalkaasu howlgal waqti koobana ayuu noqon doonaa. Detailkeeda waa ilaa bisha July dhammaadkeeda Ayaan u gudageli doonaa oo wax loo yaqaano joint conops oo la samayn doono amba concept of operations oo la samayn doono ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Dee nambaro aan isla gaarnay oo aan laga guuri doonin way u badan tahay, oo wax ciidan 12,000 ka yar oo Afrikaan ah, actually kuwa labisan aysan 10,000 dhaafsiisnayn, laakiin 2,000 oo waxyaabo caawiya oo fara badan, ama ha ahaato aviationka iyo wax lamida, kun iyo xoogaa ah ayaa soo raacaysa. Ciidanka Soomaalida ah waa equal ama la eg yahay ciidanka la qaadan doono Afrikaanka ah, si ay u fududaato mustaqbalka markii kala guurka kale u dhacayo inaan ciidamo la rararay noqonin, ciidamo meeshii marka horeetaba ku tababartay oo joogay oo ciidan Afrikaan ay isla joogeen, farsamadii uga dhinayd in ay maaragtay meeshaas ku qaataan, kadibna ay kala wareegaan. Marka tirada, scopeka, mandate-ka intaba waa wax maaragtay laisla meel dhigay, laakiin farsamadii hoose ayaa noqonaysa. Arrinta ciidamada ayaa ka mid noqonaya. Ma raba inaan ku noqdo arrinta oo Itoobiyaanka, waa howl noo calaqan oo go-aankeeda ay maalmo ay ka dhiman yihiin. Sida ay noqon doonto waxay nagu xirnaan doontaa siyaasad hadda maaragtay in hawshaas ay ka noqdeen iyo inaysan ka noqon. Marka iyada detailkeeda mar kale inaan ku noqdo ma rabo, laakiin sida guud hawshan waa howl maaragtay African Union iyo UN Security Council aan isla leenahay oo go-aankeeda wada qaadanayno, laakiin go-aankama dambaysta cidda ka mid noqonaysa iyo cidda aan ka mid noqonaynin dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Iyaduna waxay sugaysaa inta hawshaas ay meel ka dhacayso.
Waayahay, dabcan muddadii 2da sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka hogaaminayay, doorashadiisii 15-kii May kadib, waxaa dowladdu si weyn ay ugu fooganay dagaalka khawaarijta, degmooyin iyo deegaano badanna waa laga saaray. Isbedelkan iyo bixitaanka ATMIS dagaalkii khawaarijta wax saameyna ma ku yeelanaya?
Runtii dee isagaaba asal ah. Guulihii aan gaarnay iyo dhulkii ballaarnaa oo laga qabsaday iyo ciidamadii aan generate garaynay oo soo saarnay oo tababarnay, qalabkii maaragtay la helay, intaas ayaa waxay awooddeenna ay ku ballaaraysay dhulka, noona fududaynaysa in aan maaragtay la wareegno amniga dalka, kala wareegno ciidamadii Afrikaanka ahaa oo 17 sano ka hor ee African Union to ay noogu deeqday. Runtii aan maaragtay aad uga abaal hayno, haddana aan gabagabadeedii ku jirno.
Waayahay, dabcan ciidamo cusub ayaa qorshuhu yahay ama howlgal cusub oo ciidanka Soomaaliyeed ay hogaankiisa qeyb ka yihiin ayaa qorshuhu yahay inay Soomaaliya ka bilowdaan ATMIS bixitaankeeda kadib. Rajada laga qabo iyo marka la eego xaaladda maanta lagu sugan yahay oo khawaarijtu naflacaari ay yihiin, deegaano badanna laga saaray, in waqti yar lagu soo koobo, rajo noocyaa ka qabtaan howlgalkaas labaad uu soo koobi karo?
Runtii aaday u weyn tahay oo hadda waxaan anigaan aaminsanahay inay tahay howl dhammaystir ah, howl bilaabatay oo xooggeedii qabsoontay, nimankii khawaarijta cadowga ahaa ay maaragtay tabartoodii loo sheegay, ciidan Soomaaliyeed ay maaragtay dhul badan ka qabsadeen keligood, baacsadeen, ilaa haddana cidda ay wajihi doonaan oo baacsan doonta oo god walba ugu tegi doonta ay ciidan Soomaaliyeed tahay. Hawshii beentahay oo gedi jireen oo ahayd ciidan ajnabiya ayaan la diriraynaa ee ciidan Soomaaliyeed lama dirirayno, arrintaas waa hore ayay beenowday. Maaragtay haddana ciidanka Soomaalida oo maaragtay haddaad maqasheen Jubbada Hoose in maaragtay maalin dhaweyd dhulal laga xoreeyey. Howlgalku marka howlgal ballaaran oo dhinac walba ka socda, soo gabagabayntii fayskii koowaad oo ay dhul yar ka haray, iyadana maaragtay qorshayaal fiican ayaa ka socda. Arrintaas asal waxay u tahay kala wareegidda ciidanka Afrikaanka ah oo saaxiibada waqti dheer dhiig iyo maaragtay dhididba halkan noogu daadiyey nabadeenna.
Waayahay, dabcan ugu dambeyntii dowladda Soomaaliyeed guulo waaweyn ayay gaartay oo dhanka diblomaasiyadda ku saabsan, oo waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn hay-adaha taageera dowladda iyo wadamada caalamka saaxiibada ay la tahayba ay guulo ka hooyeen. Maxaa ku micnayn kartaa guulaha dhanka siyaasadda dibadda ee dowladdu ay qaadatay?
Runtii dee siyaasadda dibadda iyo guulaheeda iyo diblomaasiyaddu ma shaqaynayso haddii aan yididiilo gudaha laga arkin. Howlaha ay gudaha ka socda, ama ha noqdo ninka dhalinyarta oo qoriga wata oo maaragtay duurkaas jira, ama ha noqoto ninka civil servantska oo maaragtay xafiisyada jooga, howlaha ay wadaan ayaa sawirka guud oo nagula aqbalayo ay ka socotaa. Guulahaas hadday noqon lahayd cunaqabateyn hub nagala qaaday, deyn nagala cafiyey iyo wixii kaloo maaragtay labadii sano lasoo dhaafay horumaraho la gaaray, gidigee dunidu ma aqbali lahayn haddaysan groundka ay shaqo fiican ka soconin. Marka diblomaasiyaddaas mar walba waxaa asal u ah shaqada gudaha ka socota. Annaguna waxaan xoogga saaraynaa in aan shaqada gudaha iyo dowlad nugeylka inaan yarayno, dowladdeenna adkayno, sharciga uu sare maro, maaragtay dowladdu ay legitimacygeeda ay.
La taliyaha madaxweynaha ee dhanka ammaanka Xuseen Macalin ayuu ahaa oo goorsii horeysay inoo waramay. Bal haddaba si aan bal wax kasii faahfaahsan ama tafaasiil dheeraya uga helno ciidamada ATMIS, baahiyihii shalay dalka loo keenay iyo waxyaabaha dowlad dhiska Soomaaliya ay ka qabteen ama ka qaateen iyo qorshihii ay ku yimaadeen Soomaaliya iyo haddii la bedelo waxa ay ka tegayaan, waxaa inala jooga stuudiyaha Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo falanqeeye arrimaha bulshada iyo siyaasadda ah. Doctor, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxaad soo markii hore Soomaaliya ay u yimaadeen ATMIS, maxayse isbedelahoo la yimaadeen oo qorshaha oo Soomaaliya?
Warigii Sugaal, aada u mahadsan tahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay qaabka uu dhigay la taliyaha madaxweynaha saaxiibkay Xuseen Macalin Maxamuud. Marka aan fiirino ciidamada nabad ilaalinta ama ciidamada AMISOM ee Afrikaanka ah, runtii waxaa keentay markii wadanku uu galay arrin qalqal siyaasadeed ah oo waagii ay joogeen maxaakiimtu ay ciidamada Etoobiya soo galeen oo 2006dii ahayd. Kadibaa waxaa la keenay ciidamo Afrikaan ah, kuwaasoo loo bixiyey AMISOM. Dabcan waxaa ugu horeeyey dowladda Uganda iyo kadib lagu soo biiriyey dowladda Burundi, kadibna ciidamadii Etoobiya iyo ciidamadii Kenya dhammaan waxay ka noqdeen qeyb AMISOM. Runtiina markii AMISOM la fiiriyo, wuxuu ahaa mashruuc ay Midowga Africa ugu talagaleen, sida laga fahmayo magaciisa oo ahaa African Union Mission in Somalia. Marka mashruuca wuxuu ahaa si guud in dowladda markaa jirta loo kaabo oo loo ilaaliyo, hadday tahay xaruntii madaxtooyada iyo hadday tahay dekedii iyo hadday tahay luboorkii iyo hadday tahay si guud ammaanka oo dhan. Waxay runtii ka qaateen kaalin weyn in ay wadanka ilaaliyaan. Ciidamada AMISOM waxay soo jireen wax ka badan 10 sano oo 17 sano, 2007dii ilaa 2017kii. Markii intaas ay joogeen kadibaa waxaa laisku soo qaaday sidii loo maareyn lahaa in dowladda loo diyaariyo inay wadanka la wareegto oo process la geliyo. Waxaa dhacda marka 2022dii in la bedelay missionkii AMISOM ahaa ee African Union oo Mission in Somalia. Kadibna waxaa lagu bedelay waxa la yidhaha ATMIS. ATMIS oo markaas iyadana African Union Transition Mission in Somalia. Marka halkaa waxaa ku jirta waxa la yidhaha transition, oo micnaheedu uu yahay ciidanka markaan bedelay AMISOM ee loo bixiyey ATMIS waxay diyaar u yihiin inay waqti kooban wadanka joogaan, si tartiibana ay wadanka uga baxaan, bixidoodana ay gadaal ka soo dhismaan ciidamadii wadanka Soomaaliya iyo ciidamadii militariga, halkaasna amnigii iyaga ay la wareegaan. Waxaan dabcan jirtay in 2023dii dowladda hadda jirta waxay ahayd qorshuhu Juun markii la joogay in 4000 oo ciidana la saaro. Marka waddanka waxaa jooga marka 13,500 oo ciidan ah oo ATMIS ah. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in 4000 laga saaro, 4000 la saarana booskoodii ay buuxiyaan Ciidamo Soomaaliyeed oo qaban kara inta ay hayeen iyo la wareegi kara xarumihii. Kadib waxaa dhacday in dowladdu ay codsatay in 2000 la saaro bisha Juun, inta kalena la saaro December.
Yaryareeyo.
La yaryareeyo. Halkaa marka waxaa dhacday in 2000 la saaray, meelihii la saarana si guula ay ula wareegeen ciidamadii Soomaaliyeed ee markaa lagu wareejiyey. Hadda waxaa muuqata marka qorshaha bixitaanka ee ATMIS inuu yahay December oo hadda fooda nagu soo heysay 2024-ta. Hadafkii laga rabana waxay tahay inay ciidamada baxaan, laakiin waxaa la diidayaa intaysan bixin in la hubiyo Soomaaliya inay isku filan tahay inay la wareegto xarun walba oo ciidamada ay fadhiyeen. Taasna waxay u baahan tahay in la ilaaliyo security vacuum waxa la jira, oo in isbedelka ka dhacaya kala guurka ciidamada baxaya iyo ciidamada soo galaya in ay noqdaan laba ciidan oo waxa u dhexeeya aysan jirin. Marka sida muuqata dowladda dhinacyada ay quseyso marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya, Midowga Africa, weliba golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay, marka la fiiriyo dadka bixiya dhaqaalaha ku baxa ATMIS oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Yurub, kulli marka la fiiriyo dhinacyadaas oo dhan, cid walba waxay danaynaysaa ATMIS inay baxdo, dowladda Soomaaliya in ay la wareegto waqtigeedii oo la joogo. Marka waa laisla ogolyahay halahaas, dowladduna dadaal waa ugu jirtaa dabcan in ay arrintaa dhacdo, laakiin waxay u baahan tahay in aysan deg degna uusan dhicin, farsamo xumana aysan dhicin, wadankuna uusan gelin security vacuum kaasoo keeni kara in wixii lasoo qabtay ay meesha ka baxaan.
Iyo gaab waayahay. Meelaha ugu badan ee ay loo keenay marka laga yimaado xafiisyada dowladda iyo xarumaha ugu waaweyn, waxaa qayb ka ahayd in ay jiidaha hore ee dagaalka tagaan oo ay gobolada u gudbaan. Maxay intii ay joogeen arrimahaasi uga hirgalay ciidamadii qaybtoodii hore AMISOM iyo hadda oo ay ATMIS yihiin intaba?
Runtii markii ATMIS ay wadanka la wareegeysay, waxay joogtay meelo kooban oo ka mid ah madaxtooyada, eelaboorka iyo dekedday joogtay 2007-dii. Laakiin process dhan kadib markii dowladihii isbedelay, dowladdii timid marka Cabdullahi Yusuf oo meesha ka baxo, tii Shariif timid, Shariif meeshii isagana ka baxo, tii Xasan Sheekh timid, tii Farmaajo timid, mar walba waxaa jiray process oo hadba qayb iyo wax kordhinaya jirta. Runtiina hadda waxaan u maleynayaa AMISOM inay joogaan gobolada dalka meelo badan oo ka mid inay joogaan. Intaasna waxay ku gaareen fididda ay fideen markii ay ka tageen beeskeedu weynaa ee Xalane, halkaasoo ay ka faafeen oo aadeen labada Shabeelle ilaa ay Jowhar ilaa ay Mahadaay ay dhinaca gaareen. Haddana weli ay ku sugan yihiin ilaa ay Baraawe oo ay joogaan ciidamada ATMIS. Runtiina ciidamo kale oo ciidamada ATMIS oo ama Ethiopian oo jooga Jubba, Jubbooyinka, iyo ciidamo kale oo Kenyaana oo ATMISka hoos imaada, kulli waa ay jiraan. Runtii waa jiraan meelo iyo xarumo ay joogaan, laakiin joogitaanka ATMIS ayaa wuxuu yahay wax ku meel gaara oo laga rabo dowladda Soomaaliya inay u diyaar garowdo waqti dhow oon dheereen inay wadanka dib ula wareegto isagoo dhan.
Waayahay. Marka loo eego ATMIS, waxaa ku baxayay dhaqaale aada u fara badan oo Midowga Yurub iyo Mareykanka ay Qaramada Midoobay ku egeed in dhaqaalahooda ku baxo. Dhaqaalahaas ku baxayay, mar haddii ATMIS meesha ka baxdo, qorshaha hadda ee wadaxaajoodka soconaya ma ku jiraa in ciidamada bedeli doona ayaga lagu wareejiyo?
Runtii sideeda marka ciidan wadankaaga uu joogo, ajnabina uu yahay, mar ay noqoto horta waa inuu wadan ka baxaa. Haddana waxaa muuqata inuu yahay ciidamadii ugu badnaa ee wadan Africa jooga ee AMISOM ay ka shaqeyso, oo in ka badan 20 sano hadda ay joogaan markii laga soo bilaabo 2007-dii. Marka weligoodna ma joogayaan, laakiin waxaa la rabaa inta ay joogaan in dowladdu ay dhismato. Sida hadda saaxiibada dowladda iyo beesha caalamka ay xoogga u saarayeen waxa waaye inay Soomaaliya isku filnaansho gaarsiiyaan. Oo waxaa jira ciidamo la tababarayo, runtii ha kala duwanaadaan ciidamada ay tababaraan Turkiga, ciidamo kale oo ay tababaraan Maraykanka, ciidamo kale oo iyagana wadamo kale oo saaxiibo la ah dowladda ay tababaraan. Dhammaan ciidamadaas iyo waxa loo abaabulaya iyo ujeedkii hadafka laga leeyahay wuxuu yahay inay la wareegaan oo ay meeshii ATMIS joogtay iyagii ay qabtaan. Marka kulleyta Ma aha wax one time dhici dhacaya, laakiin waa wax process u baahan oo marba qeyb. Hadda waxaa muuqata markii Shabeellada Hoose ay dowladdu gaartay, Shabeellada Dhexe aan dhaho, markay dowladdu gaartay, waxaa dhacday qeyb ka mid a inay ka soo baxeen ciidamadii Burundi oo ay ku wareejiyeen ciidamadii halkaa joogay ee Soomaalida ahaa. Hadda u dambeysay ciidamadii Burundi ee mar kale joogay Jowhar, waxaa muuqata inay ka soo baxeen oo ay soo aadeen xaruntii kusoo wareejiyeen ciidamo Soomaaliyeed. Marka waxaa muuqata mar walba oo Soomaaliya tilaabo qaado, mar walba oo Soomaaliya gaarto meel ay ciidamada AMISOM ATMIS ay joogaan, waxaa muuqata in la qiimeynayo, kadibna diyaar loo leeyahay in lagu wareejiyo si ay ayaga ammaankii iyo halkaas iyo mas-uuliyaddii ay u qaadaan. Marka waa wax socon doono, process dhammaan doonana waqti aada u kooban. Runtiina dowladda haddaa hadda fiiriso, AMISOM waa soo dhammaatay, ATMISna waa la joogaa. ATMIS waxay dhammaanaysaa 2024-ta December. Waxaa muuqata in laga guuri doono ATMIS, loona guuri doono qaybtii ugu dambeysay missionka Soomaaliya, oo ah qaybtii ugu dambeysay ciidamo la rabo in laisku dhafo markaan ciidamo ka socdo Soomaali iyo ciidamo ka socdo ATMISkii kuwii bedelay, kuwaasoo la rabo in markaan isku meel la dejiyo, wax maamulaan. Marka ay maamulaanna, ay haddii loo arko in ciidamadu Soomaalidu ku filan yihiin meesha markaas ay la joogeen ciidamada ay lagu wareejiyey, waxaa muuqanaysa in looga soo bixi doono, sidaasna wadanka loogu wareejin doono ciidamo Soomaaliya sida qorshuu yahay.
Waayahay, Dr. Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil, waxay u badnaayeen AMISOM iyo ATMIS intaba ciidamada dowladaha safka hore ee maaragtay dowladaha dariska ah ee Soomaaliya la ah, kuwa ka imaaday ciidamadu inay yihiin. Walaac ayaa jira ayaa la leeyahay isbedelkan ATMIS ay meesha uga baxayso, dalalkaasi ay ka muujinayaan Soomaaliya mar hadday ka baxaan in khataro amni ay kasoo cusboonaan karaan. Maxay isleedahay, muxuu salka ku hayaa walaaca ay muujin karaan dowladaha dariska la ah Soomaaliya haddii mar ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay faarujiyaan?
Runtii mar wadankaagu hadduu yahay wadan ay ciidamo kala duwan joogaan, weliba ciidamada frontlineka oo hadda jooga, waxaa muuqata in la abuurayo siyaasad ah waxaa dhici kara security vacuum, kaasoo keeni kara wixii lasoo waday dhowr iyo 20 sano ama 20 sano lasoo waday inay meesha ka baxaan. Marka qaar waxay tusaale usoo qaadanayaan nidaamka Afghanistan ku dhacay oo kale, in ay dowladdu haddii hadda looga baxo ay keeni karto in iyaduna ay meesha ka baxdo waqti kooban. Laakiin dee qofka ra'yigiisuu leeyahay. Dabcan hadda madaxweynaha Kenya u dambeeyey, William Ruto, oo ka sheegay Aqalka Cad iyo markuu la kulmayo Maraykanka, yiri: "Waxa aan soo wadnay intaas, haddii maanta aan ka guurno oon ka tagno, waxaa dhici kara in bahalkii la galo security vacuum iyo gaab la yimaado." Waa arrin jirta, laakiin dowladda laftirkeeda Soomaaliya iyadaa 100 jeer fikirkeedu ka sarreeya intaas oo qorsheynaysa inaan deg deg loo bixin, waayo iska bax oo keliya ma ahan inay dowladdu dalbanayso. Haddaba markii 4000 la dalbay inay baxdo June, dowladdaa mar labaad warqad qoratay oo tiri: "Waxaan u baahannahay inay 2000 baxaan, 2000-na dib loo dhigo." Marka waxaa muuqata dowladda laftirkeed inay qiimeynaysa awooddeeda iyo sida loo kala horumarinayo, halkaasna ay rabto ra'yiga hadda ay soo jeedinayso inuu hirgalo. Waxaana muuqata ra'yiga dowladda hadda ay wadato inay ku qanacsan yihiin dad dowladaha deeqaha bixiya ee ATMIS fangareeya iyo ATMIS iyo Midowga Africa oo dhanba, waayo dowladdu hadda waxay dalbanaysaa in ATMIS meesha laga saaro, laguna bedelo ciidan kaloo cusub, ciidankaasi ciidanka dowladdana isla jaan qaadaan, si waqti dhow looga saaro ciidamada shisheeye waddanka, kadibna ay dowladdu ula wareegto maamulkii iyo waddankii awooddiisii.
Waayahay, dowladaha ATMIS qaar ka mid ah waxaa jiray arrimo siyaasadeed oo ay dowladda Soomaaliya isku fara saareen oo dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, Etoobiya oo ka mid ah iyo Kenya oo ka mid ahaa, marna badda arrimaheeda isku qabsanay, marna arrimo la xiriira Etoobiya in ay faragelin siyaasadeed iyo mid madax banaaniba ku sameynayso Soomaaliya ayaa ilaa haatan warqado furan oo dacwooyina Soomaaliya ay ka gudbisay. Arrimahaasi saameyn intee leeg ayay ku lahaanayeen ciidamadan iyo joogitaankoodii Soomaaliya?
Runtii horta hore siyaasadda marka laga hadlayo qaacidaa jirto. Qaacidadaas waxa waaye, waxaan rabnaa dadku inay fahmaan waxyaalaha qaar inay walaac abuuraan ma aha. Siyaasadda marka la fiirinayo waxaa la yidhahdaa saaxiib joogtaa ma lahan, si lamid saas kalena cadow joogtaa ma lahan. Marka markaan siyaasadda fiirinayno, dowladdan dowladdii ka horreysay waxay isqabteen dowladda Kenya Oo ay kala gaareen heer ah in Kenya ay ku dhaqaaqdo falal guracan. Sidoo kale waxay isqabteen dowladda Jabuuti. Waa la soo gudbay, siyaasaddu waa isbedeshay. Hadda waxaa joogta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna runtii wuxuu sameeyey isbedel aada u tiro badan. Waxaa soo laabtay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya, waxaa soo laabtay xiriirkii Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaa weli jiray xiriirkii Soomaaliya iyo Eritrea oo ciidamo fara badan hadda mar kale dib u tababaray. Marka waxaa muuqata siyaasadihii Soomaaliya ee arrimaha dibadda ee ahaa in la samaysto saaxiibo caalamka oo dhanna lala saaxiibo, runtii Etoobiya inay meesha ka aragtay in ay wax ay kusoo dadaaleysay oo uu ka mid yahay dabcan xilliga hadda uu qallaasaan bilaabanayo ama khilaafka uu bilaabanayo. Waxaad moodaa Etoobiya inay weysay positionkii ay ka joogtay oo waxay ahayd dowlad hogaaminaysa waxa loo yaqaano Geeska Afrika, ururada Geeska Afrika. Marka waxaa u xoog badnaa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya. Taas waxay keentay marka hadda Jabuuti markii lala saaxiibay, Kenya lala saaxiibay, Eritrea lala saaxiibay, in Etoobiya ay dareentay inay meel cidlaa ay taagan tahay, waana carootay dabcan, tillaabooyinna way ku dhaqaaqday. Laakiin tillaabo walbo ay qaatay, marka la fiiriyo caalamku maanta waa nidaam iyo sharci, ma aqbalayo xadgudub, ma aqbalayo wadan ka mida Qaramada Midoobey in lagu xadgudbo dhulkiisa iyo sovereigntygiisa in lagu xadgudbo ma aqbalayo. Way dhici kartaa inay tillaabooyin qaadaan, laakiin waa wax iska dhammaan doona hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, ciidamadan ATMIS muddadii ay Soomaaliya joogeen maxaan ka baranay tobanka iyo dhowrka sano ahaa marka loo eego ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo Soomaaliya oo dowlad dhiskeeda kobcayay? Isbedeladaasi maxaan ka baranay?
Runtii Soomaaliya maanta marxaladeedu waa isbedeleen. Runtiina waxaan ogaanay wax aysan Soomaaliya iyadu qabsan inaysan u qabsoomeyn, waayo waxaa muuqata marka lagu leeyahay ciidamadu markay yimaadaan waa awoodayaan inay meelo ku xakameeyaan ama ku ilaaliyaan oo meelaha ugu muhiimsan sida elaboorka iyo dekada iyo meelaha dowladdu ay muhiimka u aragto, laakiin ciidamo shisheeye ma keenayaan nabad, ma noqonayaan kuwo weligood iska jooga. Diyaar uma aha inuu iska sii socdo missionkan, inuu socdo wax ka badan 20 sano inuu sii socdo diyaar uma aha. Dadka fangareeya ee lacagta ku bixiya, billions ku bixiya, waa iyaga laftikooda waa daaleen, mana u rabaan in ay xaaladdu sidan sii ahaato. Marka waxaan baranaa waxay tahay dowladaheennii hore ee isbedbedelaya, xaqiiqada marka laga hadlaayo, waxay ka shaqayn jireen arrimaha dibadda, waxay ka hadli jireen inay wadanka ka dhoofaan, dowladaha caalamka heshiis la galaan, siyaasaddii arrimaha dibadda ay maareeyaan. Laakiin Soomaaliya waa dowlad xagga hoose aan weli sidii la rabay uga taagnayn oo wadankii aan gacan ku helin. Marka wadanku wuxuu u baahan yahay in goboladiisoo dhan la maamulo, wuxuu u baahan yahay in la baahiyo nidaamka federaalka, wuxuu u baahan yahay in maamulkii iyo awoodihii la qaybiyo oo tuulo, degmo ilaa iyo heer gobol la gaarsiiyo. Wuxuu u baahan yahay canshuurihii wadanka in la qaado, wuxuu u baahan yahay in la sugo xuduudii wadanka iyo sovereigntygeeda sida loo ilaalin lahaa. Marka hadda waxaa muuqata dowladdu in ay ciidamo fara badanna tababartay, ciidamo badanna hadda ay joogaan. Runtiina ciidamada waxay u baahan yihiin maaha in xeryaha iskaga xariisnaadaan, waxay u baahan tahay in la baahiyo, la geeyo gobolada, la geeyo meel walba oo ay ATMIS joogto si loogu bedelo. Waxaana u baahan nahay, waxaan ka baranaa ATMIS waxay tahay annagu waxaan sugaynaa intaad isku filnaanaysaan. Marka ATMIS waxay sugaysaa inta aan dhihi doono waa mahadsantihiin, waddankeena innagaa ku filanaya, baxa, intaasay sugaysaa. Laakiin ayagu waa waxa ay qabaan oo ah goormaad isku filnaanaysaan oo waddankiina aan idinku wareejinaa. Runtiina dowladdu hadda intaa way ka dheragsan tahay.
Doctor Cabdinaasir, dowladda Etoobiya oo arrimo siyaasadeed Soomaaliya ay isku hayaan oo kana qeyb yihiin ciidankeedu ATMIS, waxa ay warar ka soo baxay dhowaanahan sheegtay in ciidankeedu marnaba aysan ka dhammaan doonin Soomaaliya, xataa haddii ATMIS ay meesha ka baxdo. Arrimahaasoo kaleeto haddii ay ka dhabeeyaan maxaa dhici karaa?
Runtii waxaan aada u bogaadinayaa saaxiibkay la taliyaha madaxweynaha amniga Xuseen Macalin Maxamuud oo ku adkaystay soona bandhigay in bahalkii 2024-ta December ciidamada ATMIS ee baxaya ee lagu bedeli doono ciidamada kale, laakiin Etoobiya inaysan qayb ka noqon. Runtii dad badana waxay leeyihiin Etoobiya waxay joogtaa gobollo badan, Waxay wadanka ka joogtaa meelo aada u fara badan. Hadday faarujisana, waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka dhasho security vacuum ka dhasho. Laakiin waxaan rabaa in aan soo saaro dooda ah, xilli waxaa jirta laga hadli jiray in la keeno ciidamo aan ku jirin frontline-ka dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, ciidamada frontline-ka inaan la keenin, laakiin la keeno ciidamo kale ee wadanka xasilintiisa qayb ka qaato. Marka maanta la yiri keliya ciidamada Etoobiya ha baneeyaan, micnaheedu ma ahan in wadanku uu halis galayo ama ma ahan wadanku inuu galayo bahalkii burbur iyo vacuum oo security vacuum dhacaya ma ahan. Runtiina qofka waxaad wada shaqayn kartaan markuu heybadaadii iyo sovereigntygaagii iyo madax banaanidaadii dhuleed uu kula maamulayo. Marka waxa waaye waad la shaqayn kartaa, laakiin hadduu taagan yahay waxaan qaadanayaa qayb ka mid a Soomaaliya, waxaan aqoonsanayaa qayb ka mid a Soomaaliya, adigana aad kusii adkaysto sii ilaali ammaankayga ka shaqeey, runtii damiirkii iyo dadnimadu ma keenayso.
ku ilaalinayo.
Mana aha waxay dowladdu ku degdegtay, waa my idea. Marka runtii dadku waa ra'yi kale way qabi karaan, laakiin degdeg maaha in la yiri ciidamada AMISOM ama ciidamada ATMIS ha laga saaro ciidamada Etoobiya. Degdeg maaha. Waa inaan tusnaa baahi ah, baahi walbo aan qabno in wadankeena la kala jaro, in dhibaato loo geysto, in la ihaaneysto qarannimada Soomaaliyeed, inay ka habboon tahay inaan dhahno hala bedelo ciidamada Etoobiya, hana lagu bedelo ciidamo kale oo aan lidi ku ahayn ama aan dhibaato ku ahayn sovereigntyga Soomaaliya iyo midnimada dhuleed aan dhibaato ku ahayn. Waana ra'yi aada u fiican oo runtii soo dhaweyntiisa mudan. Mana la dhihin ciidamada Itoobiyaanka oo iska baxa, lama dhihin, ee waxaa la yidhi meesha ay joogaan ha lagu bedelo ciidamo kale. Waana ra'yi fiican oo runtii aniga aan soo dhaweynayo, maadaama Etoobiya ay samaysay wax dowladda Soomaaliya ku ah dhabarjab.
Marka loo eego ciidamada Soomaaliya, dadaalada iyo tababarada ay qaateen iyo dagaalada ay galeen, ma u muuqdaan kuwo awood u leh maanta in ay bedelaan ciidamada ATMIS oo laga maarmo nabad ilaaliyayaal Soomaaliya sii jooga?
Weri Sugaal, aada u mahadsan tahay. Horta hore, lama huraan waa cooska jiilaal waaye, waa qasab, waa laasim. Maray noqotaba Soomaaliya in loo banayn doono way dhacaysaa, waana mid ka dhacda Afghanistan. Haddaad isku filnaa weyso, dadku waa daalayaan. Waa UN ku ha ahaado Maraykan iyo Dhaqaalaha la bixinayo tirada badan ee malaayiinta bilyaniska ah ma sii soconayaan wadan.
Dhaqaalaha lagu bixinayaa.
Haddana waxaa lagu jirayaa dagaalkii qaboobaa caalamka, waxa ka dhici karaa ama socdaba haddeer si dadban dagaalkii saddexaad ee adduunka socda. Marka ma dhici karto in adigu 50 sano iyo 100 sano lagu ag fadhiyo, ma dhici karto.
Weligii dhaqaalaha kugu bixina.
Marka lama huraan waa cooska jiilaal. Soomaaliya waa inay u diyaar garowdaa in wadankeeda dhalinyarada iyo ciidanka wadanku ay sugayaan. Runtiina ciidamo fara badan waa la tababaray, nidaam badan waa la sameeyey, wax walba waa la sameeyey, laakiin sida ay ku socoto ATMIS micnaheeda waxay tahay waa transition. Si waqti qaado, waqtigaa qaatay waa ku sugaya, markaa dhammaysatana aniga waa kuu baneeyey, kaale la wareeg. Marka dowladda laga rabaa in haddeertaan December haddii la gaaro, dabcan ma dhihi karno 100% ATMIS way baxaysaa, laakiin waxay imaan doonaa nidaam kale oo aan u fahmay inuu yahay final mission, missionkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga qabto, kaasoo bedeli doono si dhammaystiran ciidamada Soomaaliya ay u bedeli doonaan. Marka lama horaan waa coska jiilaal, waa inay u diyaargarowdaa dowladda iyo ciidankeedu inay wadanka iyagu qabtaan.
Ammaanka marka laga yimaado, ATMIS maxaa kale Soomaaliya u qaban jirtay? Maxayse ku lahayd qeyb dadaalada diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah ama guulaha ah ee ay Soomaaliya ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda?
Runtii warihii Sugaal, marka la fiiriyo ciidamada AMISOM kasoo bilowday ee ATMISna loo bedelay ee ilaa hadda jooga, waa ciidamo awoodoodu kooban tahay waaye. Waa ciidamo Afrikaan ah. Qalabka ay ku socdaan, hubka ay wataan, raashinka ay isticmaalayaan, mushaaraadka ciidanka waxaa maamula reer galbeedka. Runtii ayagu development uma joogaan. Caawinaad kale oo ay hadda Soomaaliya u qaban karaan oo aan ka hayn ilaalinta ciidankaas ma jiro. Xataa ma dhalin karaan peace forces, ma ahan awood ciidan oo nabadgelye meel walba ka abuuri karta ma aha, laakiin waa ciidamo mission gaara loogu talagalay, ku bilowday hadafka inay ilaaliyaan meelaha aadka u muhiimka ahay dowladda, haddana la jaan qaaday inay gobollada qaar la tagaan. Laakiin maahan ciidamo isku fidinayo waddankoo dhan, maahan ciidamo qaban kara Waxay dowladda iyo Soomaaliya ama waddan ciidankiisa u qaban lahaa ATMIS kuuma qabanayso, mana awood hadda development kale iyo caafimaad iyo education iyo horumar inay ku qabtaan. Qorshahoodana kama mid ahanba. Qorshahoodu waa qorsho kooban, waa niman la biilo, waa niman qarash ku socdo, waa niman joogistoodu dad kale ay culeys u arkaan oo ah dadka deeqaha bixiya iyo qarashaadka bixiya. Waa niman la rabo in meesha laga wado sida ugu dhaqsiya badan marka ay dowladdu la wareegto. Marka ATMIS hadda waxa ay qabato waa wax kooban, waa mission aada u yar oo ah in ay ciidamada dowladda ka saacido in meelaha aadka u muhiimka ay u ilaaliso oo qura.
Waaya, ugu dambeyn, final missionka ugu dambeeya markii ATMIS meesha ay ka baxdo, ma laga yaabaa dalal reer galbeed ah ciidamo ay leeyihiin qeyb inay ka noqdaan oo laga gudbo ciidamada Afrikaanka ah? Waa lasoo yareynaya markasto AMISOM markay ahaayeen way kasii yaraadeen ATMIS waa lasii yaryareynayaa. Had meesha ugu dambeysa ciidanka Soomaaliya loo xuli doono in ay sii joogaan ama loo soo xuli doono in la keeno, ma laga yaabaa reer galbeedku inuu qeyb ka ahaado aragtidiisa in uu ciidamo ka baxsan kuwa hadda joogay keeno dalka?
Runtii horta hore ciidamada jooga caalamka meelo badan waxaa jira Qaramada Midoobey ay tageen oo nabad ilaalin u tageen. Waxaa ka mid ah wadamo fara badan oo ama Asia ku yaala ama Carabta ku yaala ama meelo kale ku yaala waa ay tageen. Ciidanka ku imaanaya ama ATMIS ha ahaado ama reer galbeed ha ahaado ama ha ahaado kuwa Qaramada Midoobey hoostaga ahaado, mar walba ATMIS iyo AMISOM iyo Africa waxay kuu qabanaysa, waxay Asia kuu qabatay iyo waxay Qaramada Midoobey qabataa waa isku mid. Ma hadda ma filayo wax isbedela inay keenayso in ciidamada jooga lagu bedelo ciidamo kale, wax isbedela ma keenayso. Dabcan hadda sida qiyaasu tahay ciidamada Afrikaanka unbaa sii joogi doona oo loo samayn doonaa mission cusub iyo magac cusub loo samayn doonaa. Iyagii hadda waxay taagan yihiin 3000 iyo 13,500 oo 2000 ay baxday, 2000na la raba in lasii bixiyo. Marka qorshuhu hadda wuxuu yahay missionka cusub ee imaanaya December wixii ka dambeeya oo 2025ka waxaa imaanaya in ciidamadii hore la yareeyo, ciidamada Soomaaliyana la badiyo. Meesha hadda nimankan keligood ay shaqeeyaan oo meel degaana, qorshuhu hadda wuxuu yahay in si dheelitiran haddii 10,000 oo ATMIS ay joogto ama magac cusub oo loo bixin doono, 10,000 oo Soomaaliya, hadday 12,000 joogaan, 12,000 oo Soomaaliya, si ay iskula jaan qaadaan, isku hub noqdaan, isku awood u noqdaan, isku meel loo dejiyo.
Isku dhaf la helo.
Hadda waxaa aragtaa qalabka ay haystaan AMISOM ma haystaan Aad iyo aad Soomaaliya ma haystaan, laakiin maadaama Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday, qorshuhu wuxuu yahay in qalabka ay ku hubaysan yihiin ciidamada Afrikaanka ah qalab lamida la siiyo Soomaaliya, kadibna la qiimeeyo loona fiiriyo bayska markaas la degan yahay inay maamuli karaan ama regionka markaas la jooga inay maamuli karaan.
In lagu kala baxsan yahay. Ciidamadeena Soomaaliya.
Waxaana suuragala haddii ay taa ku guuleystaan waa inaan loo sii baahanba sanadkan iyo sanad ku xiga wixii ka dambeeya inaan loo baahan inay wadanka ciidamo sii joogaan, aan loo baahnaan rajeynaa.
Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil, falanqeeye arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo barnaamijka Raadraac igala qeybgalay, aada ayuu u mahadsan yahay waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisana waa uga mahad celinaynaa. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda farsamada, Injineer Fuaad Maxamudiin Khaliif iyo saaxiibada kale ee igala shaqeeyay barnaamijka. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno, aniga martideedii iyo saaxiibada farsamada waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.